Ayaa nin lagula joogaa. Saddexdaas maxay kala yihiin? Midda koowaad, weji furan. Weji furan ninkii leh waa lala joogi karaa, waana lala noolaan karaa. Sababtay tahay, farxad iyo raynrayn iyo galgacal ayuu kugu soo dhowaynayaa. Marba ninka hadduu weji furan yahay oo wejigiisa wanaagsan yahay oo markuu soo galo albaabkaba uu qosol iyo farxad kugu soo dhowaynayo, gabaray, waa wiilka ugu fiican uguna wanaagsan. Wiilka markii uu gurigiisa ama xaafaddiisa soonaha xatii uu degan yahay markuu soo galo, markuu qosol iyo farxad ku soo galaayo, wax ka wanaagsanba ma lahan. Soomaaliya waxay ku mahmaahday: "Guri furan lama galee, weji furan ayaa la galaa." Markii la leeyahay weji furan, ninka wejiga furan oo wanaagsan oo farxadda leh oo reynreynta leh, wallaahi aniga waxaan leeyahay gabadhi heshaa nin ayay heshay. Markaasoo ah yacni wiilka wejiga furan oo farxadda iyo reynreynta ka muuqato qof walba ma hesho. Mid xumoo weji cambuusa oo gafuurka kala tuuraayo oo wejigiisaba nuuc kale u yaallo, wallaahi aniga maba anaanba aadi lahayninbo. Gabar maxaa ugu tilmaamaa? Midda labaad, gabaray, wiilku ha war fiicnaado. Markaan ku dhahayo ha war fiicnaado, markuu kuu imaado oo guriga kuugu yimaado ama aad meel isku aragtiin, hadduu hadal wanaagsan oo galgacal leh oo naxariis leh oo wanaagsan oo ku yidhaaho, gabadhay, adigaba qalbigaaga ayaa qaboobayo. Gabaray, wiilka markii uu hadal wanaagsan yahay oo hadal naxariis yahay, maba u baahanaysid nolol iyo cunno kaleeto, hadalkiisa ayaa ku qanciyo. Sababta ay tahay, hadal wanaagsan dadka lagama wada helo, dadka ma wada hadal wanaagsano. Qofku meel ayay ku xun tahay hadalka markuu cabbaar wada xatee mar wuu qalloocanayo, laakiin nin 24 saac wanaagga iyo sharafta kula raadinayo, gabaray, lama helo. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay, ilmahaaga hadduu u war wanaagsan yahay oo waalidkaa u war wanaagsan yahay oo adiga kuu war wanaagsan yahay oo waalidkiisu war wanaagsan yahay oo derisku war wanaagsan yahay, noloshiisa dhanba uu ka kooban yahay war wanaagsan, wallaahi gabaray, wax kale uma baahanaysid. Sababtay tahay, nolosha tiirkeeda iyo dhidbadeeda la aasaba waa warka wanaagsan. Qofka markay taas ay ka wanaagsan tahay, ka qoslayso, ay farxaan ka tahay, wallaahi aan waxaan ku dhahay hadalkii ay ku tiraahaba hadalba hadalka kaleeto uu ka fiican yahay lama wada helo. Ee markaad heshid, labada dhagood uga dheg, gabaray, ha sii dayn. Waa ballantayna hadda waana isku ogeen sheekada labada dhagoodee. Wiilka warka wanaagsaneh maalin walba waan kugu ogahay. Midda saddexaad, wax quur ha lahaado. Markaan ku dhahaayo, gabaray, wax quur ha lahaado, ninka markuu saqa yahay, ninka markuu, gabaray, midka saddexaad, wax quur ha lahaado. Hadduu wax quur leeyahay, uu saqa yahay oo wanaagsan yahay oo nin wax bixiye yahay, wallaahi gabaray, lama wada helo. Sababta ay tahay, ninka saqayga oo waxa bixiyo oo waxa quuro, gabaray, mar waliba gabar nasiibla ayaa hesho. Maahane nin walba meel ayuu ku xun yahay. Waxaa markii lagu dhahay ninkaas xiligubo waay, xiligubaha xoolaha xataa xiligubow ka yahay. Sababtay tahay, ninka wax dheef bixiyo oo mar walba wax quurid iyo wax dheef iyo wax bixis leh, wallaahi been ma kuu sheegaaye, wiilkaas lama helo. Gabareey, hadduu ninkaaga haba kuu yaraadee shaqada markuu saaka aado, shilinka oo soo helo ousa kaa kala hagranayn oo kaa kala qiyaamayn oo inta kuu keena halahaanaa noo heeyaa ku dhahayo, cid hesha ma lahan. Cid meel uu ku sugan yahay og xatee ha ii soo sheegto, kumantigii rabalayga ha iigu soo gasho. Aniga ayaa og gabdho badan oo u baahan oo ku daraayoo la raadinaayey. Gabadhi meel ku og wiil wax dheefka bixinaayo oo saqayahoo wax quurid leh, meel ha ku soo sheegto. Gabdho raadinayaan ogaha, waa u taraarixinaahe. Waxaan leeyahay, waa kanaa gabdhow ninkaan sheegaye, yaan la sii daynin. Waxaan idiin sheegayaa saddexda aan soo sheegay, saddexdii aan soo sheegay, ninkii leh, gabaray, lama helo. Labada dhagood uga dheg. Waa sida hadalkeenna iyo micnaha aheeday ballanteenni. Waxaan ku leeyahay inaana la helin nin saas ah ee raadiyo ku ad adkaaw. Saas ayaa noo ballana. Wasalaamu calaykum.